Ada hore nimuu soo guursatay?
Maya.
Maya, cunugay haysataa le hore ninka ugu horreeya hore time kale haysataa haddayba baby ku guursatay.
Waxaan yaa aamini karaya hadda.
Yartaa qofka waa yartaa, qofka waa yartaa.
Maslaxo, ayadana laba dulmaayo, ilmahana laba dulmaayo.
Gabadhaas walaasha ii soo qabo.
In adeer saakay waxaan soo galnay laba saddex saacaan soo galnay.
Waa ogaa, intaasna waa daawanaya.
Dhegeysa in adeer, 3 saacaan soo galnay meeshaan lama dulmaayo iyo waxaan sheegi karno oo dhan waa sheegnay. Muhiimadda waxay taagan tahay muhiimadda meesha annaga aan soo gaarsiina ka wad in adeer.
Laakiin
Fiiri, fiiri. Fiiri.
Warku wuxuu taagan yahay
Waxyar iisug. Waxyar iisug. Saaka mara daawanaysa Jaala Jareer.
Waa idin daawanayay. Gabadhaas ilma laguma aamini karo. Intaasoo dhan waa daawanayay.
War cad waaye.
Ilmahaas aabahooda haysta, ilmahaas yaan la dulmin. Ilmaha waaye wuxuu ayadana ma aha, isagana ma aha.
Muhiimadda ilmaha waaye, wallahi, been
Taa hadda dhahnayba pointiga ugu dambeeyaan isku raacnayba.
Ilmahaas yaan la dulmin. Ilmahaas aabahooda loo daayo, please. Ilmahaas yaan la dulmin. Aabahooda hadduu haysan karo oo korsan karo oo sharaf iyo karaama ku korsan karo.
Kuwiinay.
Okay, iisuga marka waxaan go'aan ku gaarayna dhegeysta, ani go'aanaan soo dejinayaa.
Ayaduna markay aragtaa
Hal mar Intaa go'aan gaar, hal mar hadal yar ku darsanaa oon hal daqiiqa gaarayn.
Haddaa igu raacaysiino.
Ma ii ogoshiin?
Haa, hadal.
Kuwiin, mi maqashaa?
Waa ku maqlaab.
Hal tala yar haddaan kugu darsado ma qaadanay?
Igu darso.
Bisheen ku jirnaa hadda?
Sagaalaad.
10aad iyo 11aad iyo 12aad, January, February, 5 bilood ma tahay?
Mhm.
5 bilood noloshaada wax ma ka bedeli kartaa?
Marka wax ma bedeli kartaa oo cunuga heesimiisa?
Adiga 5 bilood, 5 bilood cunug adiga naftaada gabar oo uurkeeda ilaashanayso, waxba xagga ha fiirinin, waxba xagga ha fiirinin. Haddii dad kale ay wax kuu sheegayaan, inta ha soo fadhiistaan. Dadka wax kuu sheegaya halkaa ha soo fadhiistaan.
Waa lala joogaa maaragtay masha.
Lisna, feere, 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 feere.
Maxaa waaye?
Ani ay dhegeyso, marka aniga hadlayso indhahaaga ani hay soo fiiriyaan. Haddii wax laguu sheegaayo, qofka wax kuu sheegaayo diyaara u nahay, ha soo fadhiisto. I dhegeyso marka, 5 bilood, sanad buu ku dhahoyayaa, 5 bilood xaaladaada ma ka bedeli kartaa? Niikadan iyo boodboodkan iyo naag asturan oo salaadeeda tukanayso oo la aamini karo oo dhaqankeeda wax ka bedelayso si aad cunugaaga u hesho. Fiiri, qof kastoo cunugiisa u helo wax walba u sameeya soomaan hooyada. 5 bilood noloshaada wax ma ka bedeli kartaa? Shantaa waqti iska dukatid, cunugaaga ilaashatid, Ilaahay barisid, xamaalatid, wixii lacagtaada kuusoo dhacdo, kontonkaaga hadda waa ku ansixis, waa ansixi kuu tahay, 20ka wuu diray soo sheegaya. Ninkan hal kelmad beena nooma keenin maanta, anoona aqoonin, anoona maanta aan meel aan ka wacaan aqoonin, lambarkaas laga wacaayo aan wejigiisa u jeedin, aan haddana waxaan aaminsanahay 100% waxa uu sheegayo inay sax yihiin, khaladaadka lagaa sheegayana 90% waa sax, adigana waa ogoshahay. 5 bilood isbeddel samee, adaan kuu hiilinaynaa. Shantaas bilood markaad isbeddel samayso, ninkaas telefoonkiisa, adiga telefoonkaaga iyo aniga iyo Hana guruubaan samaysanaynaa. Shantaas bilood waa laisla hadlaa, wax walba kula xalinaynaa. Maalin walba oo jimco ahna, maalin walba oo jimco ahna waxaan ku qasbayaa inuu inta inaa inta baxdo ilmahaaga u tagto, la soo joogto, kadibna ka soo laabato.
Madaxweynaha maxkamadda xagee wuxuu ilaa
Shantaas bilood intaas ma samayn kartaa?
Waa samayn karaa.
Intaas haddaad samayso, cunugaaga anaa kaaga soo qaadayo, ballan kaaga qaadayo. Aniga January Soomaaliya imaan rabaa, anaa kaaga soo qaadaya.
Insha Allah.
War cad ma tahay? Laakiin ilmanimo yay ku qaadin, dad kale yo wax kuu sheegin. Intaad timaaday wanaaggaa aan kuu samaynay, ninka waa la hadalnay. Ummaddaas Soomaaliyeed oo dhan waxay diyaar u tahay haddaa intaas ka soo baxdo inaan ku caawinno oo meel fiican ku gaarsiino oo wax ku samayno. Caqligaaga hadduu isxishto oo aad isku filnaato, ummadda la caawinaya kamid noqon doontaa, lacagaan ku siin doonaa. Laakiin shanta bilood waxaan rabaa, shanta bilood waxaan rabaa ka bilow maanta inaadan TikTok soo korin daaqad, inaadan kiiska cunugaas ka hadlin.
Taleefanka aniga taleefon waa haystaa, lan taleefon aan ka gadanaayo.
Dhegeysta waxa lagu dhahay.
Aniga i dhegeysan leh, adiga asoo kora ama hadda waa saaran tahay, sug. Inaadan TikTok soo korin, inaadan niika niika iyo boodbood aadan keenin. Dadka maskaxda kaaga dheelaayo maanta maalin ahayna ogaa doontaa. Maanta waxaan kuu sheegayo waxaa laga yaabaa sanad ama 2 sano ama 5 sano kadib Maslax iyo Hana iyo Katriina waxay ii sheegayeen sax waaye adoo dhahayo waad ku tegi doontaa inaan ku naxariisanay. Shantaas bilood TikTokna ha isku iman, daaqadaha TikTok ha isku tegin.
Ha, laakiin goormay dhalee Maslaxo hadda?
Taas waa weli waay.
Adi sugo waxay dad muhiim ah Shakad meel fiican oo mari sugo.
Dhalow ma gaarin. Wallah waa xiiqa wallahi. Dhalow maxaa keenay?
Waa idin baryaa muudkaa ka soo bixina bahash meel fiican masax wad.
Shantaas bilood TikTok ma imaan kartid.
Waxba ha samaynin. Noloshaada, salaadaada duko, owlaadaada u duceey, adiga duceyso, caqligaaga ku laabo, ilmanimada iyo wixii aad ku jirta ka soo bax, adoo wiilkaaga berri garabkaaga noqon lahaa ka dantiisa. Maanta dii la dhaho waxbaa lagu siinaa, 5 bilooda meel lagugu xiraa oo ilmahayga ay yihiin, xabsi xitaa waa ogolaa, iska dhaafa inaan aniga istoosiye. Haddaada TikTok soo gelin ee aad salaadaada Ilaaha kugu leh, Ilaaha kugu leh salaadaada. Aniga kuma jeedin, shaqa kuma leh, kuguma qasbaya xataa ani. Ma fahmay? Dantaada aqoonso, naag fiican oo meel iska soo bixiso noqo. Jimco walbana wiilkaas anaa hadda telefoonka wacaayo, cunugaaga u tag, soo fiirso, ka soo laabo. Subaxda markaa in soo furno bulshada daarta TikTok rabta, annaga noo imaaw. Ma fahmaysaa? Laakiin daaqad has ku qabsanin, dacwo ha furin. 5ta bilood markay dhammaatana ganacsiyaan ku samaynaynaa, cunugaagana waa kaaga soo qaadaynaa.
Insha Allah.
Ninkaas waa ka guulaysan karnaa, adaana caawin kartid. Adiga soo hooyo ma tihid? Soo cunugaaga ma rabtid? Adiga sida aan uga soo qaadi lahayn adiga nagu caawi. Annagana waxaan kuu samaynaynaa, 5taas bilood haddaan ka soo baxdo, ganacsigaan kuu samaynaynaa, meelaan kuu diyaarinaynaa, naag isbiili kartaan kaa dhigaynaa. Marka annaga lacag kugu aamino, lacag ku siino, adi aan leedahay ku shaqayso ku dhahno, cunuga ma haysan kariyaa? 5ta biloodna aa noqoto qof toosan oo TikTok soo gelin oo video soo dhigin oo akhlaaq leh aa noqoto. Intaas samee adoo cunugaaga mustaqbalkiisa ka fikiraayo, mustaqbalkaaga ka fikiraayo. Hadda hadaa marba 18 sano soo gaartay, ilmanimo waa kasoo gudubtay, xagga iska dhig. Sharma Boy, Sharma Boy iyo boodboodkiisa iyo waxaasoo dhan xagga iska dhig. Hooyaa tahay, da'dii koowaad dhashay, da'dii labaad haysata, adaa nasiib leh. Dadaan haysanin ilmo ha isaga dheelin.
Okay, masaa tufta, Maslaxow?
Waa soo tufiyaani, haa.
Miyay maqashaa, habriiro?
Waa ku maqlayo.
Anna hal wax yar baan kugu darayaa. Xiriirka Ilaahay badi. Salaatuleylka u soo kac. Habeenka dhanba balaayo baa kusoo jeednaa oo annaga dhan baa kusoo jeednaa, kaligaa ma ahe. Salaada markaad tukatid, salaatuleylka usoo kac, Ilaahay bari. Maslax warkiisa war ma dul saaray, waa suu sheegay. Ninka haddaa wacaynaa. Waxaan dhahaynaa waa kusoo wacaynaa ninka. Xitaa ani meeshaan kalama hadlayo. Waxaan leeyahay, Maxamedow, ani walaalkay kusoo wacayna, caawaana wacaynaa ninka. Aniga iyo Maslax ninkaas waxaan kasoo go'aaminaynaa inay Khamiis walba ama Jimco walba cunugaaga ama adiga u tagtid ama asaga kuu keena. Adigana isbedel weyn inaa muujisid waaye. Waa suu kuu sheegay Maslax, 5 bilood gudaheeda haddaa noqotid hooyo wanaagsan oo meel iska soo saari karta, waa lagu caawinaa.
Insha Allah.
Gobonimo. Maslax ninka waa waca, waxaa leeyahay waa kusoo wacayna, wax kalama dhahaay warna waa.
Bes haa.
Hadalka hadla marka ii dhiiba.
Hawsha waxaa leedahay sida adiga aragtay ku dhammaatay, wabilahi towfiiq.
Waa kusoo wacayna leeyahay Maslax bis. Katrin.
Intii lagu dhaho ha. Intii lagu dhaho Dhan waa maqash.
Ninka ma waca mas waa hadlay.
Intaa wicinin, hal mar, hal mar aan la
Haa, Katrinsi, Katrinsi.
Haa, inta horta lagu dhaho dhan aniga hadal ma dul saaraayo, waa sax. Waxaa lagaa rabaa laakiin si saxa oo la yaqaano inaa u qaadatid, isbedelkaaga la arko. Farxadaada oo adiga video adiga keligaaga oo iska farfarxaysid, farxad lagaama qaadayo. TikTokaaga waa gashan kartaa, waxaa rabtay sharmahaaga waa duuban kartaa, wax weyn ma ahan. Laakiin waxaa la diidaa dhaqan xumo, niman kaleeto. Saacadda adiga gabaraa tahay, uuraal weli cududiyaa ku jirtaa, ma fahantay? Uurna waa leedahay naagta weli markay uurka leedahay ilaa ay ka dhasho waayo horta soo maaha cududeeda, ma aqaan taas. Inaa maxay tahay is ilaalisid. Inta 5ta bilood dad waxaa soo qora uur ay leedahay u shaqaysan yaa idin dhahay ma la shaqaysan karo. 5ta bilood shaqo way ku raadsan kartaa gabadhu, way shaqayn kartaa, laga waayin oo qaad qaadaa la diidaa maahane. Shaqada guriga oo kale shaqa ah way raadsan kartaa. Gurigaba hadda waa ka shaqeynaa, anagaa naga shaqa badan. Shaqo sii raadsata adiga laftirkaaga, socsocotid, cunug intuu kaa maqan yahay movement samaysid, salaadaada Ilaahay tukatid, Ilaahay isku xirtid. Say xana kuu sheegtay, salaada wax badan bay bedeshaa, baryada Ilaahay wax badanay bedeshaa. Intaba aad samaysid, bedel weyn markii lagaa arko, sida laguu sheegay, 100% faa'iidadeeda waa arkaysaa. Maanta meel ku qoro, ma fahantay? Marka ani intaasaan kugu darsanayaa. Gabar yar baa tahay, cid ku dulminaysa malaha. Anaga maanta dhan aan kula jirna waa ogeyd, dhalinyaro inaad tahay waxa dhan waa fahmaynaa. Marka waxaa lagaa rabaa adigana sida cunugaaga ku heshid, nabadaadana aad kugu jirtid, wiilkaasna maxay tahay waxna aad qabsatid, cunuga labaad oo soo socdana aad jaanis u siisid.
waxna qabsatid,
Hadda hooyo labaadaad mar labaad noqonaysaa, waa kasii weynaatay, da'daaduna way sii koraysaa.
Mustaqbalkiisa.
Intaba inaad ka fikirtid.
Dardaaran yaraa ii dhiman, abaay, dardaaran yaraa ii dhiman.
Dhegeysan Ilaha iyo dadka. Abu hal mar
Gabadha gabadha ilmaha ku haysa oo ninka la dhalatay, abaayo, sugaal mar, gabadha ilmaha ku haysa oo ninka la dhalatay.
Maya, iska daa kuwaas, hadhow hoos aa ugu sheegnay.
Maya, babliga ugu sheega, waxba ma qarinayo.
Hoos ugu sheegnay.
Gabadhaasna la macaamil, Dadka hala dagaalin. Waxa aa samaynaysa iyo xoog iyo kibirkibirkana jirkaaga ka bixi.
War gabadhaas ma la caamili karta haddaysan ninka lama caamilo. Horta runta ba isku sheegaynaa. Maslaxa wax walba ninkay ka imaadaan.
Lama caamilo.
Lama caamili karta.
Ma dadka hala dagaalin aan ka wadaa.
gabadhaas ninka lama caamilo, ma fahante? Haa, marka hadalka dhan dhammaantiisa waxay tahay adiga change samee. 5 bil dheeldheel ma aha, change samee.
Gabadh walaashii rabaa inay soo qabatid.
Wax yaraa rabaa, hal boonti inaa ka taabtaa rabaa bis, hadalka dhan waa
Ana marka haye, ku soco.
Horta waa mahadsantihiin sida mataqaana wanaaga badan ee xushmada ah aad mataqaana walaashay aa u waaniseen oo wax ugu qabanaysiin. Waa idinkugu garab taaganahay.
Qofka lala hadla wejigiisa ma arki karnaa?
Maya abaa, weligay life ma soo korin.
Maya, haddana nala hadli marka warkaaga ma rabna, iska daa. Thank you very much. Wejigaaga waa ku khasbantay inaa aragna. Halow, ismaqal ma jira? Wejigaaga tusi, warkaaga ma dhegeysanaa haddii kale.
Soo istaaga hal mar, na tus, na tus.
Imow walaashaaba waa fadhiisan.
Hal mar.
Maya, fiiri, wejigaaga soo fariiso, anigu kuma dhegeysanaaye.
Sharciga waa sharciga. Sharciga waa baay, sharciga qolka waay.
That's the way, that's how it works.
Haddaa ku qanacsantahay wanaageenana, maasha Allah na dheh.
Maasha Allah. Haddaan isu kaan daa, mac salaam, waxba ha noo sheegin.
Hor u soco.
Haddii kale haddaad nadaga wax noo sheegayso, soo fariiso.
Yani wax kale maba sheegi ribibe.
Ma rabna hadalkaaga, maba hadli, walaashaysan ila hadlin habar macaan.
Go'aanka waa gaarnay ma baay, haddaa wanaag haddaa wanaag noo aragtay maasha Allah na dheh bes, haddii kale soo fadhiiso.
Go'aanka waa gaarnay, decision waa gaarnay.
Jaanis ku siiya, ma soo fadhiisanaysaa hadda? Jaanis 3 daqiiqa waxba kulama ahana oo walaasha usoo fadhiisatay, ma soo fadhiisanay?
Hoostaaba joogaaba hadda ani.
May adigaa lala joogtaa, ma soo fariisato kameerada?
Qolka soo
Hadda weligay ma soo korin, qof walba fiid inuu life soo
Haye haye haye, ayada xorriyadda u leh.
Hadda bes iska daa, waxba ha noo sheegin, waxba ha noo sheegin.
Marka case close. Hore ugu soco.
Waxba waa baahsanta, muud gal marka.
Haddaa dacwo qabta mar kale noo imaa adigana.
Adiga dacwo haddaa qabtid mar kale noo imaaw. Maca salaama. Idhagayso, waxaan ku wacayaa ninkii jaalla jareen, ma hadlaysaa?
Dhamayseen.
Maasha Allah.
Abba adeer macaane, waxa lagu sheega waa waano, waa walaalaha, waa eedayaasha, waa adeerada waxa kula hadla. Waxayna rabaan inaad hesho ilmahaagii adiga oo sharaf iyo karaamo leh. Marka isku day inaad naftaada bedesho, adigu isbedesho. Wax ka fiican oo ilmahaaga inaad hesho ahayn ma jiraan. Iskuna day inaad dadka xiriir fiican la yeelato, aad ilmaha kuu haayo oo dimaashiya seedi iyo ninkaaga ah xiriir fiican la samayso.
Maasha Allah.
Xanaaqa iyo macnaha waxba makuu soo kordhinayaan. Insha Allah tacaala waana kula joognaa, waxaana kuu rajaynaynaa inaad noloshaada isbedesho. Khayr Allah ku siiyo adeer macaane. Inta walaalaha ku dheheen iyo adeeradaa iyo eedayaashaana sameey. Insha Allah tacaala waana guuleysan doontaa adeer macaane.
Faatixada umara marka, faatixada noo maraa.
Sugaa hadlaya.
Hala wacee, faatixanta la gaarin wiil kale waa.
Waxaan kuu sheegaa, qanyuuru socod marta inaa hadashid.
Ma saaran tahay?
Ha.
Qoyar socod ka soo bax mudka.
Weer socda.
Maba joogto.
Way seexatay muun.
Hibaaqne.
Kuma jirto.
Hibaaqa eh.
Muuday ku jirtaa.
Hibaaqay ma joogtaa?
Truck driver xataa waa saaran tahay.
Truck driver way nagu kor seexataa laga yaabaa.
Ay, aan ka socon, aan ka socon, aan ka socon, waqtigaan hayo.
Dadka xalay xalay.
Mise shuklaati ma joogtaa? Suga idinka xaqa, mise shuklaati ma joogtaa? Maya. Truck driver kaasina ma joogtaa?
Canada waa habeen dee Kanada waa habeen, 9 sac bay nin waaye.
Maya.
Joogtaa iyadaa miskiin iska gaaba.
Ninkaa waxaa leeyahay aniga maslaxa kusoo wacayna, war dhan waa dhammaaday.
Ha, hadalkii meel macaan oo soo istaaga leedahay. Go'aan fiican aan gaarnay, adigana ku anfacayo. Wallahi wuu garanay, wuxuu yidhi iska maskiin oo Ilaahay xalka og yahay. $3, $2. Gurigeyga maanta maxaa ka qaldan? Si dhiriq leel hayaa.
Sibdi waay sibdi. Waa la soo booqdaa maanta maslaxo. Ilmaha u imaanayo.
Wuxuu yidhi bismillaah, asalaamu calaykum Maxamed, oo ma maqashaa? Aboowa, i dhagayso, aniga maslaxa kusoo wacayna kowdha. Wiilka ani asaga kula hadla, insha Allah si khayrayna ku dhammaanaysaa insha Allah. Waan kusoo wacaynaa caawan, kusoo wacaynaa.
Haye haye, waxa wax ka sii daran bay sameeyo.
Maya maya, dhib ma laha, dhib ma laha. Fiiri fiiri, hadda ana daco kuuma soo waci, waxaan kuu soo wacay inaan ku dhaho aniga maslaxa kusoo wacayna walaalkay, insha Allah biidn illaahi karim, wax walbana khayray ku dhammaanaysaa.
Insha Allah, haye haye, salaadii baa lagu jiraa hadda salaada.
Haye haye, inoo soo duceeyey. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, haye.
Afar faatixa marsanaynaa, muuda kasoo bixina. Acuudu bilaahi, afar faatixa maraynaa. Waxaan Ilaahay inuu si khayr ah noogu dhammeeyo.
Aamiin ya rabbi. Faatixada noo mara.
Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahiim.